Haweeneydan waxa ay ka tirsaneyd sirdoonka Israa'iil, waxayna u qaabilsaneyd soo xerogelinta wiilasha Falastiiniyiinta ah si looga duubo muuqaallo anshax xumo ah, kadibna loogu adeegsado si qasab ah jaajuusnimo, haddii ay diidaanna loo soo qarxiyo. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaago iyada oo ka qoomameyneysa wixii ay samaysay, kana shallaayeysa dhalinyaro badan oo ay dabka ku gurtay, iyaduna ay sabab u ahayd, iyadoo isticmaalaysa jirkeeda, qaababkii ay ula shaqeyn jirtay sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Xogtooda oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Haatan waxa ay ku sugan tahay dalka Jarmalka iyadoo baxsad ka ah sirdoonka Israa'iil oo ka cabsanaysa inay dilaan kadib markii ay ka baxday sirdoonkaasi. Muuqaalkan ayayna bixisay waraysi dheer ayaan kuu soo koobay waana kuusoo turjumay ee ila daawo. Waxay tiri: waxaan tababar ku qaatay farsamooyinka gogasha ragga ama waqti la qaadashada, hadba sida aad u taqaanid, akhrinta luuqadda jirka iyo sida loo kasbado kalsoonida qofka bartilmaameedka ah tallaabo tallaabo. Markii hore ma aanan dareemin in wax qaldan ay jiraan. Waxaa naloo sheegay in wax walba oo aan samaynayno ay qayb ka tahay ammaanka qaranka iyo in wax kasta la ogol yahay haddii ay u adeegayaan danta guud ee qaranka Israa'iil. Waxaa la ii diray Jarmalka, halkaas oo ay ku noolaayeen jaaliyadda Falastiiniyiin ah oo aad u ballaaran. Halkaas waxaa dhoobnaa dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo lagu heli karo si fudud haddii aad ka caqli badan tahay. Markii aan Baarliin tegay, waxaan joojiyey inaan muujiyo inaan ahay Yahuudiyad. Waxaan iska dhigay qof Yahuudi ah oo asal ahaan ka soo jeeda Bariga, sida Yuhuudda Carabta ah ama Bariga Dhexe, laguna takooro Israa'iil dhexdeeda. Waxaan sheegtay inaan nacay nidaamka siyaasadeed ee Israa'iil ku dhisan tahay, taasi oo ah waxa aan u sheegay iyaga. Waxaan sheegtay inaan u qaxay Jarmalka sababtoo ah inaanan awoodin inaan sii joogo Israa'iil. Waxaan sheegtay inaan ka soo horjeedo siyaasadda guracan ee halkaasi ka jirta iyo inaan aaminsanahay in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin dhulkooda. Waxaan u ciyaarayay doorkaasi si xirfad leh. Waxaan ogaa in dariiqa ugu fudud ee aad ku kasban karto naxariista dadka uu yahay inaad u muujiso inaad fahamsan tahay xanuunkooda iyo in adiguba aad dhibano tahay. Ujeeddadu way fududeed: inaan ku dhex milmo jaaliyadda Falastiin, xiriir la sameeyo, gaar ahaan dhalinyarada, kuwaas oo laga yaabo inay xiriir la leeyihiin xoogagga iska caabinta Falastiin ama xitaa taageerayaal fudud oo aan si buuxda u garanayn inay bixinayaan xogo muhiim ah. Bartilmaameedkayga ugu horreeya wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Samiir, Falastiini ah oo ka shaqaynayay warshadda baabuurta oo meel ka baxsan magaalada Baarliin ku taalla. Waxa uu ahaa mid aan si toos ah ugu lug lahayn siyaasadda, laakiin dhaqdhaqaaqiisa iyo xiriirkiisa waxaa si dhow ula socday laamaha ammaanka. Waxaa la rumaysan yahay inuu xiriir la lahaa dad firfircoon oo ku howlan ururinta lacagaha deeqda ee Falastiin. Waxay ahayd inaan si tartiib tartiib ah ugu dhowaado, kalsoonidiisa kasbado, si aan u ogaado xogo kasta oo waxtar leh. Inkastoo aan si fiican ugu hadlo luqadda Ingiriiska ah, luqadda ay badankood jaaliyaddaasi ku hadlaan, haddana uma sahlanayn inaan si toos ah u gaaro. Markaas ayaan qaaday tallaabo qorshaysan. Waxaan aaday warshaddii baabuurta anoo iska dhigay qof shaqo raadinaya. Waxaan iska dhigay qof aan waxba ka aqoon gawaarida, laakiin si daran ugu baahan shaqo. Waxaan ogaa inuu halkaasi sii joogi doono. Waxaan sidoo kale ogaa in dabeecaddiisa ah inuu yahay wiil Carbeed ay u jiidi doonto inuu iga caawiyo xaaladda. Wuu i caawiyey markiiba. Markii aan kulannay, wuxuu igu yidhi: "Waxaad u muuqataa qof cusub, ma tahay Carab?" Waxaan idhi: "Maya, laakiin waxaan ku koray qoys Yuhuud oo bariga ka yimid. Mar walba waxaan dareemayay inaan u dhowahay Carabta marka la barbar dhigo Israa'iiliyiinta," ayaan ku idhi. Waxaan u dhoolla caddeeyey si xishood leh, aniga oo iska dhigaya inaan u sheegayo wax sir ah. Waxaan la sheekaysanayay muddo dheer. Waxaan dareemay inuu bilaabay inuu i aamino. Wuxuusan fahamsanayn in erey kasta oo uu yiraa la falanqeyn doono mar dambe, mana ogeyn inaan dan ka leeyahay isaga, balse aan u arko inuu yahay bartilmaameedkayga. Maalmihii ka dambeeyay kulankeenii ugu horreeyay waxay ahaayeen kuwo go'aan leh oo aniga ayaa go'aaminayay. Waxaan la kulmi jiray maalin kasta shaqada kadib. Wuxuu iga caawinayay inaan shaqo ku meel gaar ah ka helo warshadda. Shaqadaasna waxay iga dhigtay mid u dhow mar walba isaga. Waxay ahayd fursad aan ku kasbado kalsoonidiisa oo aan si qoto dheer ugu dhex galo noloshiisa. Waxaan wada tegi jirnay kafateeriyada, saacado badan ayaan halkaasi fadhin jirnay, waxaana ka sheekaysan jirnay wax walba.
Wuxuu ii sheegay noloshiisa uu ku soo qaatay Gaza, carruurnimadiisii, waqtigii uu la qaadan jiray qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, farxaddii ay dareemi jireen inkastoo ay xaalad dagaal iyo go'doon ku jireen. Wuxuu ii sheegay faahfaahin ku saabsan qoyskiisa, waalidiintiisa oo weli ku nool Gaza, iyo sida uu lacagaha ugu diro si uu u kaalmeeyo nolol maalmeedkooda adag. Waxaan ahaa qof si taxadar leh u dhageysta, xusuusteydana wax walba ayaan ku keydinayay. Wuxuusan ogeyn in su'aal kasta oo aan weydiiyo ay ahayd mid qorshaysan. Wuxuusan sidoo kale ogeyn inaan raadinayay wax gaar ah, magacyo, goob, dad ay suurtagal tahay inay xiriir la leeyihiin muqaawamada ama ay maalgeliyaan. Waxaan aad ugu dadaalayay inaan noqdo qof aad ugu dhow, isla markaana aan tuso inuu yahay qof kalsooni igu qaba. Wuxuu u muuqday inuu arrintaasi jecel yahay. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan qari jirin nacaybka uu u qabo Yuhuudda. Wuxuu dhihi jiray, "Waxaad igu tiri waxaan necebahay Israa'iil iyo Sahnuuniyadda sida aad ii sheegtay, balse maxaad u qaadan weysay diinta Islaamka?" Waan ku qosli jiray, waxaana dhihi jiray, "Weli kama fekerin arrintaasi," laakiin wuu i rumaysan waayey. Wuxuu mar walba i dhihi jiray, "Waxa keliya ee kuu dhiman waa Islaam. Haddii aad qaadato diinta Islaamka, waxaad noqon doontaa qof buuxda oo dhisan." Inkasta uu hadalladaasi igu soo celcelin jiray, haddana waxaan ogaa in aniga maskaxdiisa aan ka sarreeyo iyo inaan isaga ka maamul badanahay marka ay timaado fikirka. Wuxuu bilaabay inuu i xiiseeyo, inkasta uu markii hore isku dayay inuu is ilaaliyo, balse sidii wiil qurbaha ku nool oo kale wuxuu dareemayay cidlo iyo jacayl. Markii uu kalsooni i siiyey, wuxuu bilaabay inuu ii sheego waxyaabo gaar ah sida qoyskiisa, khilaafka xaaskiisa. Wuxuuna ii sheegi jiray inay jiraan inuusan ku qanacsanayn xaaskiisa, inay jiran tahay iyo inuu u baahan yahay naag kale. Wuxuu yidhi, "Ha noqoto guur ama xiriir aan rasmi ahayn, waxaan u baahanahay naag." Anigu waan dhoolla caddayn jiray oo waan dhegaystay hadalkiisa, waxaana dareemayay in markaan aan u hayo majaraha oo uusan iga diidi karin wax walba. Wuxuu si buuxda ugu dhacay dabankii. Maalmahaas ayaa mar kaste ku dhammaan jiray kulamo aan goobaha dadweynaha ku yeelan jirnay. Laakiin waxaa yimid maalin uu damcay inuu meel gaar ah igu casuumo. Wuxuu i weydiistay inaan ku kulanno hotel. Waa u dhoolla caddeeyey, waanan ka aqbalay. Maxaa yeelay taasi waxa aan raadinayay tan iyo bilowgii. Habeenkaasi waxaan ku kulannay maqaayad ku taalla hoteelka. Waxaan fadhiisanay dabaqa koowaad. Jawigu wuu deganaa, muusikaduna waxay kordhisay xasuusaha iyo naxariista dhexdeenna ah. Waxaan ogaa sida loola ciyaaro dareenka, sida loola socdo xaaladda. Markii aan kursiga fadhinay, waxaan gacanta saaray gacantiisa, waxaana ku iri cod hoose ereyo soo jiidasho leh oo beddelay isaga oo dhan. Waxaan ka dhigay qof u jilicsan sida caleenta geedka oo kale. Wuxuu ii eegay si qoto dheer, wuxuuna igu yidhi, "Aniguna sidaas si la mid ah ayaan dareemayaa, inkasta oo aad tahay Yahuudi, haddana waxaad tahay qof fiican." Wuxuusan ogeyn in waqtigaasi uu ku jiray qaybta ugu muhiimsan ee qorshaha. Sidoo kale ma ogeyn inuusan ahayn qofkii ugu horreeyay ee lagu dago xeeladdan. Waxaan aadnay qol kore ku yaalay. Markii aan albaabka xirnay, waxaa qolka ku diyaarsanaa kaamirado wax walba duubayay. Isagu keligiis kuma jirin qolka. Waxaa ku jiray indho daawanaya, waxaa ku jiray makrofoonno duubaya codka iyo erey walba, xitaa neefsigiisa. Hoteelka aan joogno wuxuu ahaa mid ka mid ah hoteelada la shaqeeya hay'adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Qolkana waxaa ku jiray kaamirado qarsoon. Wuxuu u malaynayay inay ahayd habeen caadi ah oo jacayl, balse waxay u beddeshay riyo xun oo noloshiisa saameyn ku yeelata. Subaxii wuxuu ka baxay qolkiisa isagoo dhoolla caddeynaya oo faraxsan. Wuxuusan ogeyn inaan fadhiyey qolka kale oo aan daawanayay duubistii muuqaaladii xalay, isla markaana aan u direeyay saraakiishayda. Waxaan islahaa shaqada aad gudanaysid waxaad ku ilaalinaysaa ammaanka qaranka Israa'iil. Laakiin waxaan ogaan waayey in duubisyadaasi aan keliya loo adeegsan xog aruurin, balse sidoo kale loo adeegsado handadaad. Waxaan ogaan waayey in ciyaartan aysan ahayn jirka beddelkiisa xog, balse ay ahayd in rag badan loo adeegsado sida la doonayo, laguna cabsigeliyo muuqaallo lagu qasbo inay noqdaan jaajuusiin. Waxaan islahaa anigu jaasuus baan ahay xog aruurinaya. Waxaan adeegsadaa xeelad, laakiin dhab ahaantii waxaan ku jiray nidaam wasakh ah oo ka sii fool xun waxa aan u malaynayay. Waxaan arkayay wejiyada raggii la duubay markii muuqaaladooda la shaaciyey. Waxaan arkay rag quustay, dhaawacmay oo aan garanayn si ay ula kulmaan qoysaskooda ama bulshada. Waxaan arkay rag lagu qasbay inay xog bixiyaan, Cabsi ay ka qabaan in muuqaaladooda la faafiyo dartood. Markii hore waxaan isku qanciyey inaan shaqadayda qabanayo, laakiin markii aan arkay waxa ay sababeen ficiladaydu, kalsoonidii baa iga dhammaatay. Waxaan islahaa shaqo qaran ayaad qabanaysaa, balse waxaan ogaaday inaan ka mid ahay nidaam khiyaano ah oo anshaxumo ku dhisan. Laakiin maxaa ku dhacay kuwa jooga gudaha milatariga? Kuwaas ma aysan u baahnayn inay dadka khiyaameeyaan, iyagu waxay gadeen naftooda si ay ehelkoodu u noolaadaan. Su-aasha dhabta ah oo aan isweydiin jiray waxay ahayd, tani ma dagaal baa mise waa ganacsi? Anigu jirkayga qayb ayuu ka yahay heshiiska. Intii aan Jarmalka joogay, waxaan daawanayay wararka Israa'iil, waxaan maqlayay dagaal sii xoogaysanaya, waxaan arki jiray dhalinyaro kale oo la gelinayo dabka lagana dhigayo askar iyagoo aan garanayn sababta ay u dagaalamayaan. Markaas ayaan si dhab ah u fahmay oo aan idhi, ma doonayo inaan dib ugu laabto Israa'iil. Mana ahan cabsi darteed, mana ahan inaan ka cararayo mas-uuliyad, balse waxaan garwaaqsaday in haddii aan ku laabto aanan ahaan doonin qofka aan ahay. Israa'iil ma cafiso qofka isaga baxa, ma cafiso qofka si fudud uga aamusa ama diido inuu la shaqeeyo sirdoonka. Laakiin waxaan diyaar u ahaa inaan halis galo. Waxay ahaataba, waxaan qaatay inaan iska diido shaqo iyo inaan la shaqeeyo si aan xor u noqdo. Markii ugu horreysay nolosheyda waxaan dareemayaa in nafteyda aan anigu leeyahay mas-uuliyad aan ka ahay, inaanan ahayn keliya biro ku dhex jira mashiin aan la joojin karin, mid burburinaya qof kasta oo ku dhex jira. Ma garanayo waxa iga horeeya, mana garanayo sida nolosheyda qaxootinimo ay noqon doonto, laakiin hal shay ayaan ogahay: weligay dib uguma laaban doono Israa'iil. Sidaasi waxaa leh gabar ka tirsan sirdoonka Mossad oo u qaabilsaneyd qeybta duubista muuqaalada anshaxumada ah si loogu rakaateeyo dhalinyarada Falastiiniyiinta ah ee ku sugan qurbaha, kuwaas oo ehladooda usoo dira dhaqaale kana warqaba si ay xoga uga helaan. Ugu dambeyn waxay garwaaqsatay qaladka ay ku jirto iyo sidoo kale in maamulkeedu uu adeegsanayo. Haatan waxay qaxooti ku tahay Jarmalka, waxayna markaste ay wajahaysaa xaalad halis ah uga imaaneysa sirdoonka Israa'iil. Waxay muuqaalkan u duubtay, sida ay sheegtay, si ay xogtan ugu gudbiso inta ay nooshahay. Haddii halkan aan nala soo gaartay, waa ku mahadsantahay muuqaalkan. Share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii anigu cusubtaan ugu soo biir. Waa mahadsantahay.